Culimada iyo dhalinyarada deegaanka Ijaara ayaa baaq ka soo saaray go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ee ku aadanaa in la meelmariyey sharciga LGBTQ oo ah inay isguursadaan ragga iyo sidoo kale inay isguursadaan laba habeena, iyagoo intaasi ku daray inay tani lid ku tahay diintooda suuban.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, anagoo culummadii ah Masalaani iyo dhalinyarada youth group, waxaan ka horjeednaa waxyaalihii la baafinayay beryahan magaalada oo wadanka laga baafinayay Kenya, oo maxkamadda ay goosay, ay tirade yani laba naagna ha isguursato, laba nin ha isguursato. Arrintaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka arrintaas way ka soo horjeedaa, ma la ogolo. Hataa fitra saliima way diidi, fitrada saliima qofka way diidiba, aqligaa diida, aqligaa diida inay laba dumar isguursadaan iyo inay laba raga isguursadaan. Hataa aqliga saliimka ah ma ogoloba, ama gaal ahaya ama Islaam ahaya, hataa ma ogolaan, hataa gaalada ka hor imasan oo diidan. Markaa nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer buu yidhahde: lacana allaahu man camila camala qowmi Luud, lacana allaahu man camila camala qowmi Luud. Saddex jeer buu nabiga ku celi calayhi salaam, lacanad ha ku dhacdo, naxariis Allah ha ka dheereeyo. Lacanada waxaa weeyaan macnaheeda addardu walibcaad can raxmatillaah, Ilaahay naxariistiis Allah ha kaa dheereeyo, ha Allah naxariis Allah ha kaa foyo, Allah ha kaa dheereeyo lacanada. Marka arrintaasu saddex jeer buu nabiga ku celceliyey, yani waa tikraaran uu kelimadaas uu aad ugu celiyey, weynida ay xambaarsan taho iyo dembiga ay xambaarsan taho. Maxaa yeele wax sameeyenoo ma jiro ilaa hal ummadaa sameyse, ummaddina Ilaahay u halaagay. Waa qowmu Luud, qowmu Luud, Nabi Luud calayhi salaam ummaddiisaa sameysay, ummaddina Ilaahay waa baabiyey, waa halaagay. Fajacalnaa caaliyahaa saafilaha buu Ilaahay intii cirka la geeyey, cirka loo qaaday, aa la soo fuuraariyey, meeshii madaxii baa hoos lasoo mariyey, lugihiina koraa lasoo mariyey. Wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduudin. Wuxuuna Rabbi subxana watacala uu soo raaciyey dhagxaan cadaab eh baa la soo raaciyey, dhagxaan cadaab baa la soo raaciyey. Arrintaas ma banaano, arrintaas ma banaano. Wuxuu leeyahay Rabbi subxana watacaala: wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Qowmu Luud, Ibnu Cabaas wuxuu ku sheegay aayaddaas wata'tuuna fii naadiikum, wuxuu ku fasiray waxay samayn jireen 10 jariima, 10 dembi ay samayn jireen qowmu Luud, 10 dembi ay samayn jireen. Waxay samayn jireen inay cawradooda ay kala qarsanin, cawradooda maysan kala qarsan jirin, anaa kaa candhaweyn, anaa kaa candhaweyn ay isdhihi jireen. Waxay samayn jireen si meesha sidan oo kale aan u fadhino, haddii qof saxaro qabato meeshuu barara qabto ku xaari, qabto saxarada kusii dayni. Waxay samayn jireen dadka wadada maraya waa loo iljubin, dadka wadada marayo waa loo iljubin, oo indhihii baa loo jubini, waa la karbaashi, waa la qaraaci. Ibnu Cabaas wuxuu tiriyey 10 dembi jariima ay samayn jireen buu tiriyey. Marka arrintaas nabigu calayhi salaam, nabigu wuxuu yidhi: man camila camala qowmu Luud faqtuluu alfaacila walmafcuula. Haddaad aragtaan ninkii sameeyo qowmu Luud camalka sameeyey, ninkii sameeyo haddaad aragtaan oo kale, kii sameeye iyo kii lagu sameeyeyba dila, kii sameeye iyo kii lagu sameeyeyba dila. Waxaa la soo sheegay Abubakar Sidiiq markuu madaxweynaha muslimiinta ahay aa loo soo wargeliye laba nin isguursatay, laba nin isguursatay aa loo soo wargeliyey. Saxaabadii oo dhan buu kulmiyey, culimmada weyneyn baa joogaan, Ibnu Cabaas baa joogay, Khaalid bin Waliid baa joogay, saxaabada weyneyn waa kulmiyey. Kaala buu yidhahde. Way isku imaadeen. Markay isku imaadeen, Cali bin Abi Taalib aa hadalla aad u kulkulul ku hadlay. Cali bin Abi Taalib aa hadalla aad u kulkulul arrintaas ka hadlay. Uu yidhaahday markuu Abubakar ula tashaday, maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa? Cali wuxuu yihi: Abubakarow, saan ma samaynin ilaa hal ummada baa samaysay oo qowmu Luud eh, waa kuwa Ilaahay leeyahay: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Caalamka wax lagu arkin baa la imaateen, caalamka adduunka, adduun weynaha wax lagu arkin baa la imaateen. Marka wuxuu yidhahde waxaas qowmu Luud baa sameeyey, Abubakar owsaan ummadaas kiyaas ummadana Ilaahay uu baabiye. Aniga waxaa ila quman labadan isqabto intaan guri bir ka gelino inaan gubno. Saasay ku tashadeen. Khaalid bin Waliid baa loo yeedhay, Khaalidow arrinta fuli. Khaalid baa fuliye, Khaalid baa fuliye. Marka arrintaas walaalayaal, gaaladana ma ogolaan, islaamkana ma ogolo. Gaalada hadda way ka dodhayaan, Mombaasa banaanbax baa ka socdaa oo aad iyo aad arrintaas oga hadlayaan oo gaalada ka dodhayaan. Muslimiintana ma ogolo, gaalada diintooda ma ogosho, muslimiintana diintooda ma ogosho. Arrintaas aan kasoo horjeednaa anagoo culummadii Masalaaniya iyo dhalinyaradii Masa Youth Group aan kasoo horjeednaa arrintaasana meesha fadhinaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta ayade inaan ka waantoono, Ilaahay aan ka baqno.
War dhulkii baa lisa gariirini, war dhulkii baa ligi doonaa, war dhul gariir baa imaan doonaa, war cadaab baa imaan, abaara baa imaan doonaan, war gaajo baa imaan doontaa, war cudurro baa imaan doontaa. Arrintaasaan kasoo horjeednaa, arrintaasna ma ogolo. Culimo kalena waa iga dambaysaa. Intaasaan kusoo gabeynaa.
الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mowduuca laga hadlayo waxaa waye ficilkan qoomuluud. Arrintaas qoomuluuda iska lahaayeen. Waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna arijaala. Nabiyullahi Luuda wuxuu yidhaahday waxaad la imaateen faaxisha wax idinka horreeye ma jirin, wax uga horreeye ma jirin, wax uga dambeeyana ma jirin. Wax uga dambeeya ku dayda waa la helaya, laakiin ayaga wax uga horreeye ma jirin. Marka ilaahna uu ku cadaabay sidii sheekh walaalkayna sheegay, oo sababtaasaa loo halaagay ummad dhan. Wax ummad dhan loo halaagay sababteed iminkan in la yiraahdo dibaa loo soo celinayaa oo dadkii dhigahay ka maqlaan waa arrin aad iyo aad u fool xun. Sharciga islaamkana meel ogama jirto, waa arrin xun. Marka waxaanu sheegaynaa marka muslimiinta inay arrintaas ka hor imaadaan meel kasta ay joogaan, oo qof kastana uu ka hadlo arrintaas, uu radiyo intuu kari karana arrinta tilaabo ka qaado. Nabiga calayhi salatu salaam xadiiskana walaalkay noo sheege, uu nabiga calayhi salaam sheege oo wuxuu yidhahday qofkii qoomuluud sidii sameeyo ama ficilka qoomuluud oo kale sameeyo asna dila, kii lagu sameeyena dila, waxa dhan hala dhameeyo. Marka nabiga calayhi salaamna waa ku celceliyey sida walaalkan sheege. Marka waa arrintaas ayada waa arrin aad iyo aad u qaab daran, shareecadda islaamkana meel ogama jirto, hataa xayawaanaadkaa sameyneynin, xayawaanaadkaa sameyneynin. Marka xoolaha dhidiga dhidig dhidig dhidigu galmoonayna ma jiro, lab lab u tegayna ma jiro. Oo xoolihii waxay raadsanayin nafkii labkii naf dhidigu raadsanaya, dhidigina wuxuu raadsanaya naf labe. Marka waa wax xayawaanka taa ay sameyneynin. Nin raga markuu guursado muxuu ka qaadaya? Naag markay naag guursato maxay ka qaadaysaa? Waa shareecaddii Rabbi subxana wa tacaala dejiyey iyo caqligii xikmaddii dadka Ilaahay ku tallaalay ayaa laga wasaqaynaya. Marka waxaas wax sharciga islaamka ogolna ma aha, caqliga dadkana ma ogolo, gaalay muslim wax ogolaanayna ma jiro, waxaas wax ogolaanaya ma jiro. Marka waxyaalahaas waa arrin aad iyo aad u qaab daran, waan ka hor imaadsanna, intaan ka hadli karno waan ka hadlaynaa, tilaabadaan qaadi karno waan qaadaynaa, wax la ogolaan karo caqli geli karnona ma aha. Maxkamaddii dhammeeda iidana lalahay waa sabriinkooda lahay inay tiraahdo markaa nin iyo naagna isku tagaan, waxaas wax caqli geli karo maaha, wax caqli geli karo la ogolaan karo ma. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, muslimiintana ha iska ilaaliyaano, dadkii noocaas sameeyona tilaabo xoog leh laga qaado. Sharciga nabi alay sala slam mariya hala mariyo. Annaga go'aankeeda waa noo yaalla muslimiin haddaan naho. Nabi Maxamed wuxuuna dhaho samee, meena ogama leexanayno, ka boon oga laamayna ma jiro. Wixii nabi alay slam sameeyana dhehan samaynaynaa. Haddaan aragno annaga nabiga alay slam wuxuu yidhahde kur dila, waana dilay, anana ka koowa naftaydana kowka. Anaga haddaan arko nin qoomuluud wuxuu sameynaya samaynayo, nabiga alay salaam aan ku qaadaya kurka xagga igu dhaco durow, wixii nabi alay salaam sameeyay dhehan samaynaya. Marka annaga mowqifkaasaan ka qabnaa, mowqifkan ka qabna, mowqifka nabi alay salam ka taagna ka taaganna arrintaas. Marka insha Allahu tacala walaalahayga iga dambeeyaan ayagaana marka insha Allahu tacala ku wareejina. Billahi tawfiiq, sal Allah slam.
لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalahayga dhameeyeen labada meel baa uga noqonaya. Xadiidkii ay uu weriyey Alimaam Tirmidi 1456, Abu Daawuud 4462, Ibnu Maajah 2561. Xadiid uu soo saara waxaa weye Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, asagaa bis Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay, man wajadtumuuhu, ninkaa heshiin, yacmalu asagoo samaynayo camala qowmi Luutin, camalkii ay sameeyeen qowmu Luut, faqtuluu, dila, alfaacila, kan samaynay, iyo walmafcuula bihi, iyo kii lagu samaynayba.
Wa xasanahu Alalbaniyu fii saxiixi Tirmidi. Imaam Albanina uu saxiix yeelay xadiidkaas, Saxiixu Tirmidi ayuu ku saxiix yeelay. Sidoo kale xadiid uu werinayo Imaam Axmed 2915 min xadiidi Ibni Cabaas oo kale asagana, radia allahu canhuma, asaga bis Allah ka raali noqdee, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahi wuxuu leeyahay: lacana allaahu man camila camala qowmi Luutin, lacana allaahu man camila qowmi Luutin halaathan. Saddex jeer uu nabiga uu leeyahay Alla ha lacnado ninkii camal falo oo sameeyo camalkii qowmu Luut. Saddex jeer uu Nabi Maxamed uu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Idan saxaabada waxay isku itifaaqeen oo isku raaceen in la dilaayo kii sameeye, macnaa waxaa weeye camalkii ay sameeyeen qowmu Luut. Laakiin waxaa la isku khilaafe kayfiyaddii loo dilaayo, qaabka loo dilaayo ayaa la isku khilaafe. Qaarkood waxay ku tageen in la gubay. Hadalkaasna waxaa qaba Cali, Allah ka raali noqdee, waxaana soo qaatay hadalkaas Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Qaarkood waxay leeyihiin yurmaa bihi min aclaa shaahiq, waxaa laga soo halgaa, waxaa laga waxaa waa la dhagaxayni ninkaas oo dhagax waxaa laga, macnaha waxaa weeya meel fogaa laga soo halgaada, ka gadaalna waxaa lagu halgaadayaa dhagaxaan. Hadalkaasna waxaa qabaa Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqdee. Qaarkood waxay leeyihiin yurjamu bilxijaara, waxaa lagu halgaadayaa dhagaxyaal xataa yamuuta, ulu dhinto. Hadalkaasna Cali iyo Ibnu Cabaas ayaa qabaan. Saxaabada kadib haddana waxaa isku khilaafeen hadalkaasi fuqahada ayaa isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhaheen sidii suurtagal ayaa loo dilayaa, ama ha qabo islaan oo macnaa ha guursado ama yuu guursanin. Qaarkood waxay dhaheen sidii macnaa waxaa weye kii zinada sameeyey sidii loo dilaayo ayaa loo dila waay, oo zinada see macna la samayni waay. Ninkii naag macna waxaa weye guursaday waa la dila waay, kii macna waxaa weye naag guursaninna ee xumaan sameeye lama dilaayo. Marka waxaa weeyaan waa la jeedlayaa, saas ayaa la yeelaya ayay leeyihiin macna qaarkood. Arrintaasna aad iyo aad waxaa uga hadlay Ibnu Qayim Aljawzi raximahu llahu tacaala. Haddana dadki waxay isku khilaafsan yihiin yaa ka dembi weyn zinada iyo waxaa weeyaan iyo liwaadka, yaa ka dembi weyn ama waa isku wala mid ay leeyihiin. Saddex hadal ayaa loo kala qaaday: Abubakar iyo Cali bin Abi Taalib iyo Khaalid bin Waliid iyo Cabdullaahi bin Zubayr iyo Cabdullaahi bin Cabaas iyo Maalik iyo Isxaaq. Kulli waxay isku macnaha isku raaceen inay macna waxa weeyaan ay ka adag tahay macna waxa weeyaan zinada, inay zinada macna waxa weeyaan ay ka adag tahay. Maxaa yeele waxay uga adag tahay zinada waxaa la dhahe qaabkii macna waxa weeyaan loo dilayo qofka, macna waxa weeyaan qaabka suurtagal ah loo dilo. Ama laakiin kan waxaa la yihahda isaga hala macna waxa weeyaan hala macnaha halaga soo lelmiyo meel, hala soo halgaado dhagax, macnaha haddana ha lagu dilo. Saas markaas ay macna waxa weeye uga adag tahay. Shaafici ayagana macna waxay uga adag, wuxuu leeyahay asagana wuxuu ku tage in macna zinada ay macna waxa weeyaan ay ka daran tahay oo zinada ka daran ayuu leeyahay. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa ayagana sidaas oo kale macna ayay qabaan. Walaalayaal, waxaa macna aan ku soo khatimayaa mafsadadanayto waa mafsado aad iyo aad u weyn, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele dhulka ayaa fasahaad ayaa ka dhalanaya haddii arrintan ay suurtagal ay noqoto. Hataa waxay leeyihiin culimmada malaa'igtu way ka fiigeysaa way, oo waxay u fiigeysaa macna waxa weeyaan samaawaadka, oo waxay ka fiigeysaa macna waxa weeyaan cadaabta imaan doonto iyo cuqubada macna imaani doonto. Kan la samayn lagu samaynayo oo loo galmoonayo in la dilo ayaa u dhaantaa, in la dilo inta loo galmoon lahay asagoo nin rag ah, inta loo galmoon lahay asagoo adduun dhaafo ayaa u dhaantaa. Saasay macna waxa weye ay leeyihiin culimada qaarkood. Marka walaalayaal, arrintaas iyada aad iyo aad baan u rumaansannahay, ma ogolno arrintaas iyada eh. Weli waxaa macna waxaan ku soo khatimaya, waxaan leeyahay arrintaas ninkii wato oo annaga macna nagu qasbayo uu leeyahay la sameeyo, ninkii arrintaas wato ooba jecel waa habaaraynaa wa meel aan joognoba. Walaasima bishan macna waxa bay nagu soo aadan masaajidaan u gelaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaas macna waxa bay hanaga celiyo, ninkii watona Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga qabto. Intaasaan ku soo khatimayo, billahi towfiiq.
My name's Salah Yaro Umar, Ijara Youth Chairman. We have gathered here today to oppose the ruling of the High Court that allowed the LGBTQ issues Here in Ijara, this meeting has been organized by Ijara Youth Caucus together with the religious leader within the area. We want to say and to term that LGBTQ has no room in Ijara and in Garissa County at large. We have said that such barbaric and uncouth acts is not allowed. It is against the norms and tenets of our Islamic principles. It is against the norms and tenets of our culture. We will not allow, we will never allow, we ought not to allow that such things will not happen. Such is a behavior of Qawm Lut, and the curse of Allah has fallen to them. Such things will not happen. Such thing has never happened in our area, and we want to tell the world and to the financiers of the program that such things is barbaric, is uncouth, and is not allowed according to the Sharia of the Islamic and according to our culture and the rule of land. We want to say that such things will never happen in our land, and we want to term the ruling of the court as a null and void. We, the Ijara Youth Group and the religious leaders, we want to term such things as illegal in our area. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.